Halkan oo dhul loogu talagalay in laga dhiso masale lagu tukado salaadaha ciidda iyo roobdoonta, sidoo kalena lagu qabto kulamada waaweyn ee khayriga ah, ayaa culimadiinka, waxgaradka iyo maamulka degmada Burtinle waxay ku baaqeen in laga soo qayb qaato. Haddaba culimadiinka, waxgaradka degmada oo u qareemaya dhismaha masallaha ayaa waxay ka codsadeen bulshada degmada Burtinle iyo qurbo-joogta reer Burtinle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay kasoo qayb qaataan iibinta iyo dhismaha dhulkan loogu talagalay in laga hirgeliyo masallaha.
Meeshaan aan taagannahay galabta waa buqco ku taalla degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa loo diyaarinayaa in lagu tukado salaadaha ijtimaaciga sida salaada ciidda, salaada roobdoonta iyo waxyaalaha kaleoo khayriga ah in la isugu yimaado. Waxaan codsanaynaa oo ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah oo na daawanaya ama na dhegaysan doona in ay ka qayb qaataan oo weliba ay iska xil saaraan. Waa sadaqad jaariya weeye. Nabigeenu sal alla alayhi wasalam wuu ammaanay sadaqada jaariyada ah. Meeshan waa meel loo diyaarinayo, sidaan horey u sheegnay, in lagu tukado keliya, aan wax dan oo kale laga lahayn. Dadka reer Buurtinle si gaara waxaan u sheegaynaa inay iska xil saaraan beled iyo baadiyaba, dadka magaalada jooga iyo qofkii baadiye jooga iyo qofkii tuulo jooga, deegaanka Buurtinle dadka jooga inay iska xil saaraan si ay uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kale jaaliyadaha reer Buurtinle oo codkayaga maqli doona ama na daawan doona, si dhawaaq dheera waxaan ugu leenahay hawshaas ka qayb qaata oo ka faa'iidaysta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu baratamo oo lagu tartamo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wafcalu khayra lacalakum tuflixuun. Khayrka sameeya, waxaa la arkaa inaad liibaantaane. Marka meelahan oo kale waa meelaha laga faa'iidaysto oo loo baratamo. Waxaan leenahay muslimiintana daawanaya inay ka qayb qaataan meelay joogaanba.
Qofkii marka dhulkaa iibiyo, Ilaahay daraaddii u iibiya, waxay u noqonaysaa sadaqa u socda. Hadduu wada iibiyo iyo hadduu taaka ka mida iibiyo, wax kastoo aad iibisid aad ku darsatid waxay kuu noqonaysaa sadaqa jaariya oo kuu socota, waxayna kuu noqonaysaa meel Ilaahay hortiisa kuu markhaati kacda ayay kuu noqonaysaa. Waxaan is leenahay muslimka jaaniska haysta arrintaas fursad baa ugu jirta inay ka faa'iidaystaan, sidii shiikha iga horreeyey sheegayey: wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun buu leeya Ilaahay. Waxyaalaha khayrkaa dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay ku kala tartamaan oo qof walba is yidhaahdo booskaas arrintaa ayaan lagaa buuxinin, adigu ku guulayso. Marka akhyaaray, waxaan idinka codsanaynaa dadka muslimiinta ayow, halkaa jaanis baa ku jira, jaaniska inaad ka faa'iidaysataan.
Culamaa udiinka degmada Buurtinle iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Buurtinle waxay garteen oo isla garteen buqcaddaas inay u gadaaniin goob cibaado oo masaajida oo musalla ah oo salaadaha ciidaha iyo salaadaha maaragtay roobdoonta iyo ijtimaacyada khayriga oo waaweyn dadku isugu yimaadaan in loo iibiyo. Waxaan ku codsanaynaa dadka muslimiinta muxsiniinta na dhagaysanaya na daawanaya, ha dhowaadeen ha dheeraadeen, buqcaddaas inay nala iibiyaanin, ay nala gadaanin. Lacagteedii waxaa lagu leeyahay hadda culimmada iyo cuqaasha lagu leeyahay oo marakan waxa weye dimadooda ku qaaday. Waxaan marka codsanaynaa cid kasta oo muuqaalkayagu gaaro inay insha Allahu tacaala nagala qayb qaataanin.
Buqcaddan waa buqcad aad iyo aad u ballaaran oo shacabka reer Buurtinle ugu talagaleen inay ku tukadaan ciidaha iyo roobdoonta. Runtii waa degmo aad u ballaaran. Waxaan runtii rabaa inaan halkan baaq uga diro qurbajoogta reer Buurtinle ama qurbajoogta Soomaaliyeed ee khayrka jecel inay ka soo qayb qaataan gadidda dhulka iyo dhismahaba. Runtii meeshan waxay u baahan tahay ugu yaraan $70,000 ilaa $80,000. Marka runtii way ku filnaan waayeen shacabweynaha reer Buurtinle. Baaqa marka waxay u dirsanayaan ummadda islaamka, qof kasta oo wax sadaqaysanaya oo wax la baxayana wuxuu la soo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hadda meesha dadka taagan waa guddigii u qareemidda, maxaan ku dhahaa, musallaha ciidda iyo roobdoonta. Waxaana guddoomiye u ah Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xaaji oo lambarkiisu yahay 79 75 34. Waa 79 75 34. Waxay kaloo la soo hadli karaan Sheekh Cabdinuur oo asaguna ka mid ah culamaa udiinka degmada Buurtinle oo lambarkiisu yahay 07 69 32 36. Waxay kaloo la soo hadli karaan Sheekh Cabdixakiin Cali Iglami oo asaguna lambarkiisu yahay 07 64 2000. Marka culummada la soo hadli karaan, cuqaasha la soo hadli kardhaan, qof.
Qof kasta oo reer Burtinle ah ayaa wakiil naga ah, asagaana wuxuu soo gaarsiinayaa insha Allahu tacaala guddiga. Waxaa kaloo la soo xiriiri karaan bahda saxaafadda dhammaanteed Burtile iyo inta halkan taagan iyo inta maqanba.
Lacagtaas dhismihii dhulku waa u dhimaye, xaariddii waa u dhimanta. Waxaad mooddaa inay reer Buurtile ku filayn. Waxaan weydiisanayna dadka islaamka oo ka codsanayna oo na maqlaya oo dibad iyo daakhil mid kasta ha jooge in nala ka kaalmeeyo oo nala ku cawimo oo iyaguna ay wax sadaqaysaan, annagana meesha aan ishaaranay ay noo ballaarshaan, nala dhisaan. Dadka muslimkaa intaasaan ka codsanaynaa, meel walba ha joogo, ama dalka gudihiisa ha joogo Soomaaliya, ama Buurtinle ha joogo, ama dibad ha jiro. Intaasaan dadka islaamka oo na maqlaya oo codkayagu gaari karo intaasaan ka codsanaynaa.
Arrintaas waa arrin khayriya runtii. Waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah gudo iyo dibad in nala kala qayb qaato. Waa runtii waa arrin xoogaa si noogu cuslaatay. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeye. Waa arrin khayriya oo waxa weeye riddo Ilaahay lagu dalbayo. Waxaan codsanaynaa arrintaas reer Burtile ahaan xoogaa way nagu cuslaatay. Waxaan codsanaynaa in nalala fududeeyo oo nalaka gacansiiyo. Cidda aan ka codsanaynana waa islaamka qaybihiisa kala duwan meel kasta uu joogo.
Meeshaasaannu taagannahay. Awal waxaa layskuu soo baxaradii dadkii waa deeqi weyday, iidaha iyo roobdoonta iyo bannaanbaxda iyo baa layskugu imaan jiray meeshaas. Waxaannu ka baqnay inaannu hadhow meel dadka deeqda la waayo. Jaaradaha dibadda, dowladda, saxaafadaha, wuxuu islaama oo qaaluu laa ilaaha ila allaahu Maxamadu rasuulullah yiri, dhismaheeda ha ka soo qayb galeen, hana la dhiso.
Ugu dambeynna gudoomiyaha degmada Burtile Sayid Maxamed Xirsi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ka maamul ahaan qaybtooda ka qaadanayaan dhismaha masallaha, kuna baaqay in laga qayb qaato.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay reer Burtinle ayagaa buddiga u ah inta magaalada joogta oo ku ganacsata oo ku nool oo ku xiran oo ku cibaadaysanaysa meeshaas inay mas-uuliyad gooniya iska saaraan lacagtaas soo xareynteeda iyo soo aruurinteeda iyo cidda ka shaqaynaysa in la caawiyo oo la garab istaago oo shaqadaas lagu dhiirigeliyo. Inta kaleoo dhegaysanaysa oo ka maqan oo wanaagga iyo khayrka jecel in ay ayaguna ay qaybtooda qaataan, aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Ka maamul ahaan insha Allah anaga waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaah idmo inaanu anaguna aanu qayb ka qaadan doonno iibinta dhulkan. Waan rajaynaynaa insha Allah dadka ugu horeeyo wax ka baxsha inaan noqono haddii Ilaah yidhaahdo.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qorbeynta Daljir, Burtile.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.